Maamulka Trump ayaa sheegay inuu hakiyey bixinta lacagaha xarumaha xanaanada carruurta ee gobolkaasi Minnesota, kadib markii yuutubaro dhanka siyaasadda ah ay ku eedeeyeen in xarumo dhowr ah oo ay maamulaan dad Soomaali ah ay lacaga dadweyne ka qaadayeen iyagoo oo aan carruurta daryeel u fidinayn. War lagu qoray barta X ayaa saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo adeegyada aadanaha oo soo xiganayay muuqaalkaasi faafay waxa ay u sheegeen in hay'addu ay bartilmaameedsan doonto musuqa cad ee muuqda, ka oo ku baahay, sida ay sheegeen, Minnesota. Mas'uuliyiinta gobolka ayaase ka hor yimid eedeymahaasi musuq maasuq ee muuqaalkaasi lagu soo bandhigay. Xiisadda dhinaca socdaalka ah ee gobolkaas, oo ah meesha ay ku nool yihiin tirada ugu badan Soomaalida Maraykanka, ayaa dhowaan sare u kacday kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegay in aanu dooneynin in dalkaas ay sii joogaan Soomaalida. Waxa ay dhaheen: "Waxaan hakinay dhammaan bixinta lacagaha xarumaha xanaanada carruurta ee gobolkaasi Minnesota," ayuu ku dhawaaqay ku-xigeenka xogayaha hay'adda loo soo gaabiyo HHS, kaa oo war qoraal ah ku faafiyey bartiisa X. Waxaana uu sheegay in go'aankani uu ka dambeeyey eedeymo culus oo uu sheegay in gobolkaasi Minnesota uu malaayiin dollar oo canshuur ah lagu lunsaday xarumahaasi xanaanada carruurta iyo in musuq maasuq uu ka jiro muddo tobanaan sano ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay joojin doonto bixinta sanadlaha ah ee 185 milyan oo dollar ah oo gobolkaas ilaa inta dib u eegis buuxda lagu sameynayo xarumahan la sheegay. Qoraalkan waxa ay intaasi ku dareen in hay'addaasi ay soo bandhigi doonto nidaam lagu dabiqi doono dhammaan bixinta lacagaha mustaqbalka ee gobolkaasi Minnesota. Nidaamkan waxa uu u baahan doonaa caddeymo iyo weliba sawiro ka hor inta aan lacagaha lagu dirin gobolka. Muuqaalkan uu sameeyey Nick Shirley oo malaayiin jeer laga daawaday baraha bulshada tan iyo markii la baahiyey dhammaadkii isbuucan ayaase soo bandhigay eedeymo ka dhan ah ku dhowaad 10 xarumood oo lagu sheegay in aanay bixin wax adeegyo ah ama aanay carruurba joogin markii uu youtuberkaasi tegayey ama booqanayay xarumahaas. Mas'uuliyiinta gobolka oo go'aankan dhaleeceeyey ayaase sheegay in aysan waxba ka jirin eedeymahaas loo jeediyey, waxaana intaasi ku dareen in laba xarumood horay ay u xirmeen. Qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi oo dabagallo ku sameynayay ayaan soo helin wax caddeymo musuq oo lagu eedeeyey xarumahaas ay Soomaalidu leeyihiin, walow ay soo bandhigeen galdaloolooyin kale oo la xiriira dhanka nadaafadda, qalabka iyo wixii la halmaala. Dhammaan xarumahan lagu xusay muuqaalka, marka laga reebo laba xarumood, waxa ay lahaayeen ruqsado. Dhammaantoodna waxaa booqday kormeerayaasha gobolka 6dii bishii dhammaatay ee Disembar. Waxa ay dhaheen: "Waxba kama jiro eedeymahan, sababtuna waxa ay tahay in marka hore aad hesho shatiga ganacsiga ayaa aada u adag oo waddo dheer loo soo maraa, shuruudo badan ayaa loo maraa, laakiin waxay iila muuqataa inay ahayd tallaabo marka horeba uu maamulka Trump qorsheynayay islamarkaana uu ku beegsanayay Soomaalida gobolka. Waxaana Soomaalida ay bartilmaameedka u noqdeen waa inay yihiin dad si dhib yar ah waddanka ula qabsada islamarkaana dhaqaalo badan sameeya," ayuu sheegay mid ka mid ah xubnaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Cabdirasaaq Cali Boos oo ka faallooda arrimahan bulshada ee Soomaalida Maraykanka ayaase qaba in eedeymaha ka dhanka ah xarumahaasi aanay ahayn kuwo xaqiiqada ku salaysan, islamarkaana lagu been abuuranayo Soomaalida. Kormeerkii ugu dambeeyey waxa uu dhacay 4tii Disembar, taas oo lagu sameeyey xarunta Sweet Angel Daycare oo ah xarun si gaar ah u soo jiidatay dareenka dadweynihii isticmaalayay baraha bulshada. Agaasimaha FBI-da Kash Patel ayaa horraantii toddobaadkan sheegay inuu ka warqabay warbixinno dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana baaritaano ku saabsan musuq maasuqa Minnesota ay socdeen tan iyo xilligii safmarkii COVID-19. Kormeerkii ugu dambeeyey waxa uu dhacay 4tii Disembar Ee xaruntaasi Sweet Angel Daycare, oo ah xarun si gaar ah usoo jiidatay dareenkii dadkii ka daawanayay baraha bulshada. Maxaa uu Trump u beegsanayaa Soomaalida gobolka? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo weli sii wada beegsiga muhaajiriinta Soomaalida ee ku nool Maraykanka, gaar ahaana Minnesota, ayaa toddobaadkan waxa uu dhowr jeer soo hadal qaaday Soomaalida, iyadoo uu si gaar ah ugu tilmaamay bulshada Soomaaliyeed kuwa aan waxba usoo kordhinin dalkiisa, isagoo aanu doonayn inay dalkiisa sii joogaan. Xilli uu ka hadlayay kulanka golaha wasiirada, Trump waxa uu intaasi ku daray in Maraykanka uu aadi doono jiho qaldan haddii aan sii wadno, ayuu yidhi, inaan dalkeenna ku qaabilno wax uu ugu yeeray qashin oo uula jeedo Soomaalida. Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay waxa uu Trump si weyn u beegsaday Soomaalida si gaar ah, isagoo oo sheegay inay sababeen dhibaatooyin badan oo ka taagan dalka. Bishii aynu soo dhaafnay, Trump waxa uu sheegay inuu joojinayo barnaamijka difaaca kumeelgaarka siinaya Soomaalida soo galootiga ah ee gobolkaasi Minnesota. Waa barnaamijka loo soo gaabiyo TPS oo ah difaac sharci ah oo ka hortegaya in la tarxiilo. Ciidamada hay-adda ICE ayaa si isbuucyadii ugu dambeysay waday kana waday gobolkaasi beegsi ka dhana soo galootiga sharci darrada ku jooga waddankaas, haba ugu badnaadaanee Soomaalida, iyadoo dad badani ay ka xirxireen gobolkaasi Soomaalida, iyagoo dad badan ka xirxireen gobolkaas ay Soomaalidu u badan tahay. Waxaana weli ay sii wadaan beegsiga, halka Soomaaliduna ay bilaabeen qaabkii ay uga hortegi lahaayeen beegsigaasi ku gaarka ah. Waxaana ay bilaabeen Soomaalida doodo sharci ah iyo inay galkooda u gudbiyaan hay-ad kastoo muhiim ah oo federaalka dalkaasi Maraykanka, halka xildhibaaneed Ilhaan Cumar ay iyaduna dhankeeda ka wado dadaallo aada u ballaaran oo ay arrimahani oga gaashaamanayso, iyadoo cid kastoo ay quseysaba u gudbinaysay galka kiisaskani lagu beegsanayo Soomaalida sharciga ku joogta dalkaas. Magaalooyinka mataanaha ah ayaase ugu badan meelaha lagu beegsanayo Soomaalida. Trump weli waxa uu sii wadaa hanjabaadaha iyo aflagaadada ka dhanka Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Wixiise ka soo kordhaa beegsiga Soomaalida iyo ficiladan guracan ee Trump, warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.